Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxa ay gargaar isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka ay gaarsiisay xarunta xanaanada wiilasha Kaaraan oo ay ku jiraan boqolaal carruur ah oo agoon ah, taasi oo ku taala degmada Kaaraan. Xaruntan oo isugu jirta goobo xanaano ah iyo goobo wax lagu baro carruurtan agoonta ah ayaa maalmihii dambe waxa ay wajahayeen xaalado adag, iyadoo hoyga ay ku jiiftaan uu ahaa mid liita. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo ka jawaabtay codsiga agoontan ayaa maanta waxa ay halkaasi gaarsiisay deeq macaawino ah, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo hay'adda SODMA. Sahre Cali Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta SODMA ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan maanta joognaa xarunta agoonta ee wiilasha Kaaraan oo ah xaruntii labaad ee ay Maama Nuurto ay gacanta ku hayso, ayadoo hadda ka hor aan sidaan oo kale aan hay-adda maareynta masiibooyinku ay sidaan oo kale gargaar ay ugu geysay xarunta agoonta ee gabdhaha ee Boondheere, ayaa maantana ay hay-addu waxa ay la soo gaartay gargaar bila'aadannimo xarunta agoonta ee wiilasha Kaaraan. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta masiibooyinka, mar walba waxa ay hay-addu u taagan tahay dadka masaakiinta, agoonta iyo rajayda iyo dadka aan waxba haysan inay u gargaarto, ayadoo hay-addu ay fulinayso awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre oo nafaraysa inay hay-addu mar walba garabtaag la ahaato dadka masaakiinta ah.
Taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha qaranka Marwe Xaliimo Cali Culusow ayaa u mahadnaqday hay'adda SODMA, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay inay caawiyaan carruurtan agoonta ah.
Maalin horaan u imaanay, aan soo fiirinay nolosha ay ku nool yihiin. Alxamdulilahi, shukur rabbilcaalamiin. Noloshii ilmaha lama dhihi karo sidii la wada rabay waaye. Macnaheedu waxay tahay ilmihii raashin loo keena keliya agoon ma koriso. Waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, dharkoodii, hoygoodii, meeshii ay jiifan lahaayeen, intaba waa ilmo u baahan. Marka haddaan annaga isgacan qabanno oo annaga agoonteena wax tarno, annagana Ilaahay baa waxna tari doono. Ilaahay subxaana qaadirka ah waxaan ka rajaynaynaa dadka waxhaysta ee Soomaalida ah iyo kuwa islaamka Nebi Maxamed wada qaaradaha adduunka kala joogo, wixii lagu soo tari karo ilmahan agoonta ah ay Maamo Nuurta mas-uulka ka tahay. Qaybtii gabdhahana waa soo aragnay, qaybtii wiilashana waa kanaa. Dugsiyadii hoosey joogaan, dugsiyadii dhexe qaar waxay aadeen hadda dugsigii sare. Taasna mahaddeeda waxaa iska leh Maama Nuurto. Waxaan rabaa Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin inaan meeshaan uga mahad celiyo guddoomiyaheyna. 2 beri ka hor ayaan baaq u diray oo yiri meeshaasaa rafaadsan, isla saacadihiina waa iiga soo jawaabay. Gudoomiyaha waxaan leeyahay asiga iyo tiimkiisa shaqaalahaba aad ayay u mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayr.
Maama Nuurto oo gacanta ku haysa xaruntan ayaa guddoomiyaha SODMA uga mahad celisay garab istaagga uu mar walba la garab taagan yahay dadka danyarta ah iyo agoonta.
Waxay noo tahay guulay noo tahay isgarab istaagooda, waa garab aan ka filanaynay, u taagnayn. Marka aadaan uga mahadnaqaynaa, way ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen gabdhaha walaaladay ah inay agoonta soo kor istaagaan, meeshay seexanayaan iyo raashinkay cunayaan iyo duruufahay la nool yihiin ay wada arkeen, ku qanceen, fiiriyeen, kabacdina ka bixiyey jawaab aan caadi ahayn. Marka waa uga mahadnaqaynaa, waa ka filanaynaa ka warqabkooda mar walba inay ka warqabaan agoontana muhiimay noo tahay. Guddoomiyaha asagana hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin asagana si gaar ah waa uga mahadnaqaynaa runtii, oo mar walba agoonta iyo masaakiinta aad u og xaaladooda.